Sam marka uu gacantiisa u fidiyey si uu u taabto muraayadda dhalaalaysa, islamarkiiba gacantiisu waxay gaartay wakhti aad u fog oo qadiimi ah. Sam halkaas wuxuu si kama ah u qabtay wax uusan ahayn inuu qabto. Addoon ka tirsanaa xilligaa ayaa u maleeyey in amiiraddu kaftamayso, laakiin markuu gadaal u jeestay, wuxuu arkay gacan dhab ah. Cabsi awgeed ayuu islamarkiiba suuxay oo dhulka ku dhacay. Isla wakhtigaas Sam wuxuu qabtay taallo jaad ah, wuxuuna u soo jiiday wakhtiga casriga ah. Isagoo taalada gacanta ku haya, Sam si warwar leh ayuu u eegayey. Markaas ayuu arkay warqad qayb ka gubatay. Warqadda dusheeda waxaa si cad ugu qornaa: "Ilaahyow, naga sii cunto iyo biyo." Markaas ayuu Sam fahmay in taaladan jaadka ah aysan si sahlan ku imaan. Isagoo ka walwalsan arrimaha lacagta ayaa si lama filaan ah fariin ugu timid taleefankiisa. Waxaa magaalada ka socday bandhig lagu baarayo agab qadiimi ah. Markuu taas arkay, fikrad degdeg ah ayaa maskaxdiisa ku dhalatay. Maalintii xigtay Sam wuxuu qaatay taalladii jaadka ahaa, wuxuuna aaday bandhigga, wuxuuna si guul leh ugu iibiyey lacag aad u badan. Kadib Sam wuxuu aaday suuq weyn, wuxuuna ganacsadaha ka iibsaday badeecooyin fara badan. Markuu guriga ku noqday oo uu arkay alaabo badan, wuxuu ka fikiray sida uu u ridi lahaa muraayadda sixirka ah. Laakiin isla markaas muraayaddu way iftiintay, dhammaan alaabtiina si degdeg ah ayay u liqday. Xilligii qadiimiga ahaa, amiiraddu waxay ilaahyada uga ducaynaysay cunto. Isla markiiba dhammaan alaabtii waxay ka soo daateen muraayadda. Markay aragtay cuntada faraha badan, amiiraddii aad bay u faraxday. Isla wakhtigaas Sam mar kale ayuu gacantiisa u fidiyey muraayadda si uu hanti u qabto.